War dadku waxaa loo sheega wax wanaagsan oo diinkeenna ku fiican oo dhaqan islaana oo islaam waxtari baa loo sheegaa, saasay ku raacaane, ku raacaane, ma Ilaahay ku kufriyaa la yidhaahdaa.
Caamadu waxay ku dhihi shacab iyo rayad bay ku dhihi kuwa iyo wadaaddaha fuundoobay. Dowladdu madaxdeeda iyo xukuumaddu go'aankay qaadato shacabku ku xukuman yahay. Waxa la yidhaha rayad iyo madani iyo xukuuma milatariya waxaa shareeca ma taqaan. Meeshay ka taliya hebel go'aankee u qaatay go'aankaas, caamada maxay ka yidhaahdeen? Way ka aamusen, waa ku xukun. Odayga madaxweynaha dalka ka ah iyo habarta ciirta iibsanaysa oo isku xukun weeye.
Shubada labaadee aan rabo inaan ku gabagabeeyo waxaa weeye, wuxuu qabaa idaa kafara alxaakimu kafara ashacbu walmujtamac. Warka uu warkaa ku caddeeyey aan idiin sheego, wuxuu yidhi: alumamu alkaafiratu, ummadaha gaalooda dunida, istaxaqat kulu minha an tuusafa bilkufri waltakdiibi wاlظulmi liannaha istaslamat liakaabiriha وزعمائها الذين يقودونها جهرا بأهوائهم واصطلاحاتهم المخالفة لأمر الله. هذا اللير بوسيود وحuu yidhi: فإذا جهر الرؤساء بالكفر البواح وأطاعة العامة فقد استحق المجتمع كله أن يوصف بالكفر ويقال كفرت قبيلة فلان. Silsilad inuu ku dhammeeyu rabo. Muxuu yidhi? Hadday ummadaha dunida jooga wuri boqoradoodii madaxweynaha gaalnimo ay ku dhacaan, shacabkuna danba kama galee, wuu iska danihiisu qabsado ama wuu adeecaa. Idan shacabku waa maxaa isaguna? Waa kaafir. Idaa kafara araaci alxaakim waddowla kafara almujtamac. Haddaysan kaafirayn may iska tuuraan xaakimkuu leh? Haddayn gaalo ahayn xaakimku may tuuraan oy ku jihaadaan oy dhammaadaan?
Kaanuu yudcauna, waxaa lagu magacaabi jiray saxaabada alquraa, culummadii wey. Alquraa, culummadii saxaabada la odhan jiray. Nimanka qur-aanka yaqaanay qur'aan ruug baa la odhan jiray. Famakata shahran, bil buu nabigu nagaaday, yadcuu, asagoo habaarahaya, calaa qatalatihim, jamcu qaatilin, kuwii laayey. Ayib, kaamil soo kamala laguma jamciyo qataladu, marka waa jamcu qaatilin. Raggii laayey buu nabigu habaaray, qoysaskii laayey. Idan qoysku waxaa laga yaabaa inuu baa gacanta lahaydi reerkao dhan maxaa dusha looga qabtay? Waa qaacidatu lqur'aan. Ricli iyo Dakwaan iyo Cusaye iyo Lixyaan buu nabigu dusha ka qabtay. Muxuu ka qabtay? Hadday madaxweyntu dembiga galaan, caamaduna ay yac ka dhihi weydo, shareecadu waa israacisaa, lama kala qaado. Fanaadow saaxibahum fatacaaطaa facaqar. Hashi Nabiyullaahi Saalix hal nin baa gowracay, laakiin qur-aanku gowraca hasha wuxuu u tiiriyaa reer Thamuud oo dhan buu u tiiriyaa. Facaqaruu naaqata wacatow can amri rabbihim baa la yidhi. Facaqaruu naaqata, hashi bay gowraceen oy boqno gooyeen. Reer Thamuud oo dhan baa loo tiiriyey. Meelna maxaa la yidhi? Fatacaataa facaqar. Fi saxiixayn waxaa u baxay nin shar badan oo shaytaan ah, markaasuu hashi lagu hagooyey. Maxay tahay? Idan ninkan hawsha waa sameeyey, intana kalena way u jixiyeen, way u jixiyeen. Dembiga ninka sameeya iyo ninka u jixiyey jiridda oga qosla iyo ninka ku qanca iyo ninka ku raalli noqdo, kulli waa isku dembi. Yuhuudda nabiga la joogtayba waxaa laga yidhi: qul falima taqtuluuna anbiyaa Allahi min qablu in kuntum mu'miniin. Yuhuudda hore ee 7 awow, 9 awow ama 20 ay ka tirsan yihiin bacal iyo ambiyada laayey, kuwii Madiine jooga nabi maysan dilin marka ayada ah. Markaas waxaa leeyahay haddaaba diin sheegay, qul falima taqtuluuna anbiyaa Allahi min qabl. Hadalku wuxuu u dhacayaa kuwii noolaa, dembiga yaa galay? Awowayaashood. Awowgaa wuxuu samayn jiray haddaad ku faanto, maxaa tahay? Asagii baad la mid tahay. Warka inaad fahantaan baa la rabaa. Idan shareecadu taasay taqaanaa. Caamadu waxay ku dhihi shacab iyo rayad bay ku dhihi kuwa iyo wadaaddaha fuundoobay. Dowladdu madaxdeeda iyo xukuumaddu go'aankay qaadato shacabku ku xukuman yahay. Waxa la yidhaha rayad iyo madani iyo xukuuma milatariya waxaa shareeca ma taqaan. Meeshayaa ka taliya hebel go'aankee u qaatay go'aankaas, caamada maxay ka yidhaahdeen? Way ka aamuseen, waa ku xukun. Odayga madaxweynaha dalka ka ah iyo habarta ciirta iibsanaysa oo isku xukun weeye.
Waa markaad aad xugum sharciga ka hadlayso, waa markaad aad xugum sharciga ka hadlayso. Qabiilka ugaaskooda iyo midka laga roonaha ee meelaha iska fadhiya, haweenka iskala ciyaara, waa isku xugum. Maxaa jira? Shareecadu waxbay israacisaa. Waxa aad kala wadaani madani iyo caskari iyo waa diintii dimuqraadiyada wey, tii islaamka ma aha. Inaad fahan laba shay oon isqaadan karin yaa laysku qasbin.